2 milyan oo dollar ayaa shidaalka ku jira SSC, 2 milyan Puntland ku qaadatay, 2 milyan oo dowladda qaadatay iyo 2 milyan oo ay qaadato Somaliland maamulkiisa, maamuladu ay kala qaybsadaan. Iyaa RRC gii lagu bixin jiray si shidaalkaas loo ilaaliyo? Yaa iskale shidaalka marka?
Idinkaa le ay tahay inaad munaafaxsataan.
Yes, anigu maanta gacmahan ku qodaya, gacmaha intaa ula tago sida carruurta maaragtay. Buuraha dahabka yaa leh? Yaa leh? Waxaa la yidhaahdaa buuray degan yihiin, qol dad Soomaaliyeed leeyihiin oon xalay hoos fadhiya. Ilaahu iimaankayga qaad. Nin wax bartay baa ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi dadkaa reer Qaatuma, dadkaa Dhulbaantaa buu yidhi, halkaa degan ee lalahaa reer Qaatumaa buu yidhi, ee lala yidhaahdo buu yidhi, laba buurood bay degan yihiin. Reer waqooyin u ahaana waan u malaynaya. Waxaa la yidhaha buuro dhexdoos degan yihiin. Adduunka wuxuu yidhi buuraha roobkay soo jiidaan, diamond baa ku jira, dahab baa ku jira buuraha. Dhul kale wuxuu yidhi waa laga jecel yahay dhulka kale adduunka.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay.
Ogaas ku socday.
Meena waxaan jeclahay waxa qolo kasta oo qiyam leh oo karaamo leh inay isquweeyaan, waxa weeye statekooda ay ahaadaan, waayo Soomaaliya waxaa ka jira problem weyn baa ka jira. Qaadigii baa daalima, madaxweynihii bay lugtu u laaban tahay, siyaasigii baa siyaasiga eegaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxa weeye wuxuu maanta isha ku hayaa Deni ka la yidhaahdo ee Puntland. Waxaasaa jira arrimo badan oo isdiidayaa jira. Marka qolo kastaaba inay barida dhulka la hesho oo ay tiraahdo anigu waxaan ahay aniga, waa in selfishnimadu ay shaqayso, saa ay sheegaysa gabadhaas. Soo dhow markaa dabiiqe. Aad iyo aad reer bow rabba kula de. Waanu jeclaa inayna dadka waxa weye ka mid noqono oo reerkeenna quruxsanaada.
Igu yar xiji, waxba faraha kula jiraa, mashquul baan yarahay.
Aad iyo aad soo dhow Waxa weeye yaa ku xigay?
Igu yar celi qof igu yar xiji.
Asma joogto, Asma.
Hinda waa ku abaal celinaya, Hinda sharafta Allaha dhowro.
Aad iyo aad. It's me. Iyadu waxa weye laftay jibinaysaa meel ma
Hindaha kubara samsamay waa madaxdii weeye Soomaaliyeed, ciddii madaxnimada taqaanay waa taqaan baan u malay. Ee madax lagaga daba dhufanin.
Maasha Allah, maanta Maanta igu horeysa, ku soco ogaas.
Almariixaaniya weeye, dowladdii weeye.
Oo war nimankii tolkeena naga baxsaday.
Allah.
Allah barakeeyo. Aad iyo aad. Waxaan jeclahay it's me, soo dhowow. Adigu kaalay hal xildhibaan la wad weydo markaas caradii kula dhacday. Waxa weeye idinku ilmaade rayaalow soo raaca Awdal. It's me. Iska daa ruwaayadan iyo mushkiladda ya.
Ugaasi Horta reer Awdal iyo maanta iyo maxaan ku dhahday iyo reerkayagu runtii waxaan ku baaqayaa inay noqdaan maanta xulufo.
Waxaan arkay Arab State baan arkay, Arab State soo qabso. Meeshuu ku jiraa moogta calan buu wataa.
Hanugu soo qabsan waree state iyo waxaa anagu ma nihin.
Samakaab la yidhaahdo oo geesiya bay leeyihiin moogtahay, oo geesi geesi dhalay ah oo hadal yaqaan ah oo nin yara oo fiican.
Aad iyo aad. Wallah waa rag waxa weeye geesiya wey qolada Arab la yidhaahdo, xaajada ragga wax ka yaqaana laakiin wax kalaa helay.
Doqonba ma lihin in adeer, doqonba ma lihin.
Soo dhow ismiye.
Habrahan baanu daawanaynaayo daawashada aanu eegayno raganimaanu isbidaynaa. Ninka raggii wuu isqadiyaa markuu
Aad iyo aad.
Ogaasu soo moogid Dhulbaante Arab baa dhalay, soo moogid?
dumar badan meesha joogaan.
Arab baa dhalo haa adadkida waxay ka qaadeen Arab bay ka keeneen.
Dhulbaante Ogaadeen Arab baa dhalay, waa cirkaasa laga soo riday.
Aad iyo aad, been maaha. Waa rag adag weeye Arabku, waa rag geesiyaa laakiin dantooday ilaaween. Ay tahayna in la baraarujiya absolutely haa. Soo dhow.
Ugaas, imika waxaa soo socdaa runtii isbahaysi weyn baa dhowaan soo socdaa. Waanad arki doontaan siyaasadu dee saaxiib joogtaa ma lahae, dan joogtaa bay leeday. Xisbigii Kulmiye horta wadankii waxaa la wareegay reerkii Habar Jeclo. Saddex xisbi bay qasab kula soo baxeen. Maxaan ku idhaahdayey, laandheeranimona wayna tuseen. Nin walba intiisa waa la qiraaye inay naga laandheereysan yihiin oo ay reer walba isku mari karaan oo dacwooyin bayna tuseen. Annaguna taama naqaano. Xisbigii Kulmiye waxaa dhowaan madaxweyne looga dhigi doonaa. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen gobolka Awdal baa madaxweynihiisa lagu wadaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa lagu wadaa mid beesha dhexa laga soo dhex saaro, iyadoo weliba loo badinayo inay beesha iyada noqon doonto. Isbahaysi reer galbeednimahabaa bartaa ka soo socda, waxa meesha ka bixi doona
Waxaa qabaa'ilaadka la yidhaahda ee Somaliland ku shaqayn jirtaa ka tegi doonto, bariga galbeed bay noqon doontaa Somaliland.
Aad iyo aad. Markii horeba nidaamku wuxuu ahaa reer galbeednimaa socon jirtay. Reer galbeed meeshuu marayana reer bari muu soo mari jirin oo Habar Jeclo iyo maxaan ku dhahday reerkan dee reerkii dhawaa inahaaba 30-kaa sanaba dulmanaaye Garxajisee maanta koray oohinta ku koray. Iyagu intaasiba waxba kamay ahayn. Waxaa iman doonta dhowaan shirka koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaa lagu dooran doonaa gudoomiye madaxweyne u tartami doona shanta soo socota reer Awdala, wasiir Beyle iyo ku-xigeenkana mid kalaa laga dhigi doonaa. Taa haddana halkan kaga imaado.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Taa haddaan halkaa kaga yimaado, Samsam horta, Samsamey horta ma waxaad ahayd Jaamac Siyaad?
Hada alcajiib.
Jaamac Siyaadkan madaxa naga qabsaday, ma Samsam Jaamac Siyaad bay ahayd?
Jaamac Siyaad baradho kulul baa haystaa, ayaana kugu dhejin.
Samsam ma Jaamac Siyaad bay ahayd? Inan baa waxay tiri maalin dhawe hadlaysay, Jaamac Siyaad baa 30 sano idin soo eryanayay oo markaasaan Jaamac Siyaad baa maalmahan aad iigu batay. Dadkii waxaan raadinayaa qof kastoo Dhulbahanto oon aqaanay, waxaan ku leeyahay, war ma Jaamac Siyaad baad ahayd? Miyaan Dhulbahantaha hoos usii eegi jirayba? Imikan bay way dhadhameene.
Anigu reer Qaatumaan ahay, waa dhammaaday waxaas, qabiilkaasi wuu dhammaaday, ma garat? Reer Qaatumo waxaan ahayn weligay anoo Gadabiirsa ilaahay may aragtay.
Horta
Awdal State baa waqaanaa, qabiilka waa la dhaafay.
Samsamey horta midhaynu inagu aynu inaan ku dhalay midhaan ku garanaya waxay tahay inagu ma naqaano munaafaqada waxa la yidhaahdo. Jifo idinka mid ah haddii la amaanana waxaad moodeysaan in laydin caayayo. Waxan waa wax samaysa, ma aha ciladu adigee samaysi weeyaan inagu samaysan. Waar anigu Jaamac Siyaad baan halkan ka dhex raadinaya, reerka Jaamac Siyaad ee reerkii Habar Jeclo.
Maxaa soo galay markaa Jaamac Siyaad? Mee waa u eeg daawada u marin doonaaye, maxaa jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa reerka laandheerinimadooda Habar Jeclo oo Somaliland oo dhan ku gabanaysay, maalin kasta soo eryanaya, bal hana la tuso Jaamac Siyaad dee si dadka siduu uga egyahay iyo noocuu u egyahay. Bal Jaamac Siyaadda dadkana laga dhex taasi waa
Jaamac Siyaad lama arko, waxay yidhaahdeen mataqaana waxay nagu maqaalaa shidaal buu qodaa, maalinta xumaatuun buu soo baxaa, dhulka ka soo baxa.
Haa, qofkan inuu qof unique aw inuu yahay way ka muuqataa Jaamac Siyaadkani.
Madaxweynaha Qaatumo weeyaan, madaxweynaha Qaatumo weydii.
Taasi waa taa. Dee waan ka hadlay anu mar dhaweyd baan ogahay.
15 minute baa 15 minute, 15 minute-kii baa ku dhibay ayay 15 minute-kii baad soo xasuusatay miya? 15 minute waa nimankii Laascanood kaga saaray.
Walaahi Laascaanoodba ma aha ee hadduun baan dib u fiirsaday oo imika dhowr cishun baan anigu dadkan iyo dagaaladii dhacay iyo wixii dib u eegay. Anigu maxaafid baan ahaan jiray markii hore, hadda se mucaarad baan usoo digi rogtay.
Haye.
Gabadh weyn oo mucaarada baad igu tirinaysaan.
Ubax waxay tiri jow ubaxay oo ku salaamaynaabta ubax way.
Reer
Kaalay ubaxo, waxaana Ilaahay ku tusay mucaarada oo tiri Habar Jeclo baan ahay oo in badan isqarisay ya.
Laakiin ubax wallaahi
Waxaan yeelanay mataqaanaa Samsamey, xulufo badan baan yeelanay waxa weeye doorashadii kadib.
War waa idin raacnay, waa idin raacnay, anagu baan idinla soconaa.
Mar hore igu dambeysay beri bay.
Aad iyo aad.
Haddaad Awdal State-tiin, anagu garabkiina aanay Khaatumo State garabkeeda aanay.
Soo dhawaada, welcome baan leenahay cid kasta oo waxa weeye dabcan garabkayga galaysa, support garanaysa Awdal State of Somalia.
Waxaan xoojinayaa
Annaguna waan rabnaa kii waxa weeye dabcan na wanaajiyo waa wanaajinaynaa. Cadowgayagana waxa weeye hadduu tallaabo qaado labaanu qaadi, hadduu saddex qaado afar baanu qaadi. Markaa dee laabta ka ogaada.
Maya, diyaar baan idinay. Fursado badan baa Awdal State hor yaalla oo waxaa hor yaalla fursado maanta.
Aad iyo aad.
Annagu waxaana loogu soo dhuumanayaa reer Sheekh Isxaaq iyo waxaasaana loogu soo dhuumanayaa.
Ismiyey xusbi maxaa ku falaysaan? Maad buur iska fuushaan? Maad buur iska fuushaan ba markay doorashadu soo dhowdahay?
Maxay ahaydeen? Mud yara galbuulay fuulaanba ma haystaan iyagu, buurahoodu waa dahab oo way la soo siibanayaane, buura adag ma haystaan be.
Ma Arabku?
Bini'aadam isku wada xisaabtamaya wallahi billahi tallahi meesha tan waa la isku xisaabtamaya, ma fahmaysa?
Ma Arabkan sheegaya Arab
Niyow annaga dhibaatadana haysatay waxay tahay, haddaanu Arab nahay, dhibaatadana haysatay waxay tahay horta Somalilantan anagu xoog baanu u jecelnay, munaafaqadana ma naqaano, waa number two.
Markay soo dhawaato buur iska fuulaan.
Number three, tuuganimada reerka iyagu ma yaqaanaan oo nin Arab imika hadduu wasiir noqdo wax cuno, kuwa ugu soo horboodayay waa Arab weeyaan. Waa ta saddexaade, ma naqaano maxaan ku dhahday beela beelaysiga iyo xulufo xulufaysiga ma naqaano. Keligay baanu sidaa u taaganay, waxaanu 30 sanaanu keligay saa u taagnay, waxaanu hal mar baan anagu Habar Awal
Markaa 30 sano maxaa keligii meel idin qotomiyey? Maxaa halkaa keligiida dhigay? Maxaa waa u dooqdeen?
Hal mar baan anagu Habar Awal xulufo la noqonay oo markaasina waxay ahayd markii aanu Cabdiraxmaan Tuur meesha ka tuurnay 2 sano markuu haystay, markaana Habar Awal baanu xulufo la noqonay. Maanta tii baa soo noqotay oo reerka fadhiya waa reerkii laga tuuray, xulufaduna waa sidii waqtigu sidii buu kusoo noqday, dadkii baa isbedelay.
Adeer.
Laakiin sidii bay kusoo noqotay.
Itismiyey maamulada waxaa laga faa'iidaa. Maamuladu hadda iskuul bilaash ma bixiyaan, caafimaad bilaash ma bixiyaan, koronto bilaash ma bixiyaan. Waa uun la boobaa.
Yara dhamaystaabti.
Haddaad tidhaahday ma boobayno, dee iskuul bilaashana ka heli maysid, maxaad qaban markaa?
Waxba ka daymayna dee raggii nimeeyey, raggii nimeeyey dulqaadow soo galo doo lagu soo diray ama soo qabanay. Gabadhan xor ba u tahay horta. Hablaha ma taqaanaan? Habluhu de waa aragti bay leeyihiin oo siyaasadda inay ablaabileeyaan xaq bay u leeyihiin oo wax dhibaato oo ku jira ma jirto.
Ah, sax sax Sax, waa in la siiyo weeye.
In la ilaaliyana waan qabaa anugu oo nacasku waxa weye hablaha waa uu dee xoog badan yahay in
Waraadhe ugaas.
Ugaas Cabdiqaniyo Ugaas Cabdiqaniyo
hablaha la ilaaliyo aragtida ha.
Ah, halkaa laba daqiiqo keliya.
raggii waxay buwaa Raggii waxay ilaaween Raggii waxay ilaaween in dumarkii wax barteen oo waxbarashadii kaga badan yihiinba.
Dee maba soo Taa imika hoosta intaa kusoo qorayay.
Galaas iminka markaad galaas gashid, boqolkiiba, Ilaahay baan ku dhaartay, 70 waa dumar.
Aad iyo aad,
Taa marka laga yimaado,
Ciday doonaan ba.
Maya, waa nin waa reer miyiga iyo haddaa aragta nin yidhahda gabdhaha naga celi.
Samsamey, ninka halkaa dumar ka soo qoraya War dhegeyso, ninka
Haye.
Waa dadka tuulooyinka soo gala wey.
halkaa dumar ka soo qoraya halkaa intuu soo koro ilama doodi karo oo ma laha haladayga uu igula doodaya halkaa soo fadhiisto maba laha, laakiinse qoraal wuu soo qori karaa.
Waa gartay. Maxaad ku samaysaa markaa? Meel kasta waad ka soo xidhaysaa miyaa?
Meel kasta anaa ka hortaagan, ballanna waxaan idinku qaaday ushaan maanta idinla dhacaa inay 40 sano dambe ay, maxaan ku dhahday, huwaney ay dusha idinka sii saarnaato. Waxaan leeyahay Khaatumo State iyo Awdal State iyo Hargeysa State iyo cid labadii qof ee state samaysan karaba, waxaan kuli qaranku waa furan yahay.
Ciddii israaci kartaa israacado, ciddii kala tegi kartaana kala tagta baa aaminsan tahay.
Waa furan yahay. Wax kasta ayaan kugu ognahay, wax kasta way furan yihiin.
Aad iyo aad. Idinkoo haddaba Arab ahaan, maadaama waxa weeye isaaqnimadeedu ku badan tahay oo aa nidaamkan qolyahan kale u shaqeeyey aa xoojisaan, ummadda Soomaaliyeed maxaad ka dalbanaysaan? Maanta waa maalinteedii ma leedihiin, ma daloonaysaan doontan xuna waxa weye quuf tahay badda saaran?
Warniyow, anagu ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka dalbanaynaa horta in qur'aana la saaraan u baahanay. Waa marka
Maxaa qur-aanka annagii baa tafaafulanaya, qof tafaafulan qof kale ma
Taa marka laga yimaado, marka labaad waxaanu u baahanay niw anagu dhibaatadan haysataa horta maanta haddaanu Dhulbahante jaar la nahay waa iyagaan raaci lahaynba oo halka ay reeraha kale ku jiraan haddaan ku jirno maanta iyagaan la goosan lahayn oo la raaci lahayn, dowlad baan la samaysan lahayn.
Xumiyey soo kor.
Laakiinse anagii baa uhdii joogno oo Hargeysa iyo in yaroo kale kusoo koobanay, saasay tay ma sii soconaysa tan iyo tu waxay u egtay lagu kala tegaya dhowaan.
It is me, it is me. Wallahi oo billahi.
Khaatumaananu u qixi doonaa dhowaan, waxaa loo qixi doonaa Khaatumo State iyo dhulkaas barakaysan baanu dhowaan, maxaan ku dhahday, tegi doonaayo, halkaasaana lagu soo dhaweyn doonaa maadaama dee anagu reerkaanu dhalnay.
Aad iyo aad.
It is me. Laba erey baa ku odhanayaa.
Marka intaasaan kaga
Number one, horta haddii dagaal laydinku qaado annagu diyaar baan nahay. Ma garatay? Oo ma yeelaynin ree awowgaheen la dilo, ma garatay? Ta labaad, wixii calan Soomaali lahayd dal iyo dabad waxaa laastay reer galbeed baa urursaday. Runta markaa idiin sheego, suuqyadii calanka Soomaaliya laga laayahay. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa urursaday calamadii oo dhan, waxaa iibsaday nimanka la yidhaahdo Habarawal. Ma garatay? So waxa soo higlana waa aragnaa.
Awal maanta ha iska fogeynin Habar Awal, maanta macaarad weeye, ha iska fogeynin, agtaada ka eeg Habar Awal.
Maya, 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 nimankaas waa niman dhaqaale haysta, waa niman gobolkoodii way dhisteen, waa niman maamul u qalmaba.
Maalkiina way haysaa, munaafaqadiina way haysaa, maal iyo munaafaqad labadaba way hayaan. Way u
Gobolkoodii
Ma maali maxaa tiri?
qalmaan iyagu weliba inta ugu fiicnantay haystaan.
dhisteen, lacag bay haystaan dowlad.
Aamusnooca waan xishano, dadkii kalaa naga batayba dee. Dadkii kalena hadalka iskugu dhiidhiibto.
Soo dhownaada meene hadla dabcan insha Allah. Maxaa qabtaa? Aragti nooceed qabta?